Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa wafaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wa calaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaan isu taagay hal xadiid oo Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey min xadiisi Abi Dar. Abi Dar wuxuu yihi rasuulkan raacay calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid a. Dabeete rasuulku markuu ku soo baxay amba ay u muuqatay buurta Uxud, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yasurunii an takuuna lii midla Uxudin cindii lihalaatin ilaa lishayin ursiduhu lidaynin. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jecli inaan helo xoolo leeg buurta Uxud oo saddex habeen agteeda ay u hoyato, ilaa waxaan dayn u reebo mooyaane, ilaa an aquula fii cibaadi illaahi haakada wa haakada can yamiinihi wa can shimaalih, ilaa aan addoommaha Ilaahay bidix iyo midigba uga kala dhiibo, kuwa bidix iga xigan aan u dhiibo, kuwa midig iga xigan aan u dhiibo. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abudar wuxuu ku yidhi: makaanaka laa tabrax xataa aatiyaka, halkaa taagna oo ha dhaqaaqin ilaa aan ku imanayo. Rasuulku iga fogaaday buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Dabeete waxaan maqlay shanqadh aan ka cabsaday, ilaa aan mooday in rasuulkii sala allahu calayh wasalam dhibaata ku dhacday ama col uu qafaashay. Dhaqaaq baan isiriyo u gurmo. Haddana waxaan xasuustay buu yidhi hadalkuu rasuulku igu yidhi sala allahu calayh wasalama: makaanaka laa tabrax xataa atiyaka, bartaa taagna waa dhaqaaqin ilaa aan ku imanayo. Kadib rasuulkaa igu soo noqday sala allahu calayh wasalama, waxaan weydiiyey codkan maqlay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: aw samictahu, miyaad maqashay? Kadib rasuulku wuxuu sheegay Abidar inuu Jibriil ahaa oo ku yidhi nebiga sala allahu calayh wasalama: anna man maata min ummatika laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna. Nebi Maxamedow, qofka ummaddaada ka midee dhinta isagoon Ilaahay cibaadadiisa cid la wadaajinin jannaduu gelayaa. Intaa markuu rasuulku ku yidhi Abidar, Abidar wuu u qaadan waayey. Oo qof sinaystay oo dembi galay baa laa ilaaha illa allah qura ka badbaadaya iyo shirki inuu ka tago. Wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wain zanaa wain saraqa yaa rasuula allah, rasuulkii Ilaahayow, hadduu sinaystuu dadka xada ka warran? Rasuulku wuxuu ku yidhi: wain zanaa wain saraq. Haddana wuxuu ku yidhi Abidar: wain zanaa wain saraq. Riwaayaadka qaar saddex goor buu rasuulka ku celiyey. Rasuulku wuxuu ku yidhi: wain zanaa wain saraqa, calaa ragmi anfi Abidar. Haba sinaysto oo waxa xado, iyadoo sankaaga lagu boodhanayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka afar faa'iido oo waaweyn baynu kala baxaynaa. Faa'iidada koowaad waxay tahay rasuulku calayhi afdalu salaati wa atami tasliim siduu adduunyada uga zaahiday ee aanu u jeclayn marnaba inay aakhiro ka mashquuliso. Wuxuu rasuulku sala allahu calay wasalam ugu quusgooyey saxaabiga la socday buurta Uxud oo maala haddii la siiyo 3 cisho inaanu hayeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay kugu boorinaysaa inaad adduunyada u aragto inay tahay shay liita, ilaa uu nebigu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: addunyaa malcuuna malcuunun maa fiiha ilaa dikra allahi wamaa waalaah wa caaliman aw mutacallima. Adduunyada iyo waxa ku jiraba waa la nacdalay oo la dhaleeceeyey, ilaa xuska Ilaahaya wixii addoonka gaadhsiiya, mid cilmi baranaya mid baraya mooyaane. Faa'iidada labaad ee ku jirta waxay tahay rasuulku sala allahu calayh wasalam saxaabigaa wuxuu ku yidhi: wax aan dayn u reebayo unbaan reeban lahaa. Waxaa laga qaadanayaa culayska dayntu ay culus tahay, ilaa uu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam qofku inuu dayntiisa u rahman yahay, xataa janno hadduu mutaystay inaanu gelayn ilaa daynta laga bixiyo. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam qof marka loo keeno uu odhan jiray: dayn ma lagu leeyay? Haddii la idhaahdo haa, rasuulku dib buu uga istaagi jiray ilaa laga bixiyo ama la ballan qaado in laga bixinayo ballanqaad adag mooyaane. Dayntu siday u adagtay u culus tahay ayay ku tusaysaa oo faa'iidadaasaan ka qaadanaynaa. Arrinta saddexaad waxay tahay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xadiidka waxa uu ku tilmaamay saxaabigaa odhaahduu ku yidhi ha dhaqaaqin, saxaabigiina ma dhaqaaqin. Hataa wuxuu maqlay shanqadh uu rasuulka u baqday calayhi salaatu wasalaam, haddana ma dhaqaaqin oo rasuulka amarkiisii u hoggaansamay. Waxaa laga qaadanayaa istijaabatu saxaabati lirasuul, saxaabadu siday rasuulka amarkiisa u ajiibayeen ay u maqlayeen.
Innagana waxaa laynaga rabaa, iyadoo inaan cabsi iyo baqatoona u qabin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaynu nafteenna uga baqano naaro, rasuulka ateecno. Waxaana rasuulka daacadiisa lagu helayaa in la hanuuno. In rasuulka la caasiyo oo la kayrkayrana waxaa lagu helayaa in la halaagsamo oo la leexdo, qalbiga la kala teedo. Ilaahay baa yidhi: istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay rasuulkiisa amarka qaata ayin siiyaan oo marka la idiin yeedho ha isdhagamarinina baa la yidhi. Waaclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Waxaanad ogaataan haddaad maqli weydaan Ilaahay addoonkii qalbigiisa inuu kala teediyo. Addoonkii maqli waayey qalbigiisa la iilinaya, la leexinaya. Saxaabi saxaabada ka mid oo salaad ku jira ayuu rasuulku u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Kadib saxaabigii salaaddiisii markuu dhammaystay, salaad sunnaa bay ahayd, buu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: markii aan kuu yeedhay maxaad ii ajiibi weyday? Salaad baan ku jiray buu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: alam tasmac illaaha yaquul yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli, alaaya. Aayaddaasuu rasuulku u deliishaday calayhi salaatu wasalaam, iyadoo hadalkiisu uu deliil yahay oo ficilkiisu uu deliil yahay oo tarkigiisu uu deliil yahay oo iqraarkiisu uu deliil yahay, calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Faa'iidada ugu dambaysa afraad waxay tahay inuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka laa ilaaha ila allah ku dhawaaqa ee shirki iska ilaaliya inuu ku gelayo janno. Intaa hadduu dembiye lahaa oo lagaga soo gooyo naarta, jannuu ku dambaynaya uu macnuhu u dhacayaaye, isla markaba jannaduu gelaya macnaheedu maaha. Waxaa kaloo macnuhu u dhacayaa haddii uu iska ilaaliyo bidco gaadhsiisa gaalnimo iyo istixlaal uu xalaashado muxaramaad, hadduu iska ilaaliyo ayuu ku gelayaa. Laa ilaaha ila allah qofka taxqiijiye ka run sheega unbaa janno ku galo ku badbaada. Amaa qofka laa ilaha illa intuu ku dhawaaqo bidac iyo macaasi fara badan ku jira, qofkaasi inuu ku badbaado aad bay u adag tahay. Xadiidka rasuulkuu tawkiidiyey sala allahu calayh wasalam, wain zanaa wain saraqa, waxaa loo jeedaa in loo dhaafi doono amaba dukhuul aweliya aanu gelayne, aakhirka caaqibadiisa cidhibtiisu ay noqon doonto inuu janno galo. Waayo qofka macsiyo ku dhacay ee macsiyadaa ku dhintay ku geeriyooda waa loo baqanayaa iyadoon loo jisminayn naar inuu galo. Qofka wanaag iyo daaco ku geeriyoodo ku dhintana waxaa loo rajaynayaa badbaadiye wanaag iyadoon loo jisminayn inuu janno geli doono, albaabka uu ka geli doono. Kuwii adduunka iyagoo dul maraya loo ballan qaaday janno ee la yidhi Abubakr fi ljanna wa Cumar fi ljanna wa Cuthmaan ee saa loo tiriyey ayaa haddana baqanayay oo lahaa jannadiiyo naarta haddii lay dhex istaajiyo oo la idhaahdo ummaddoo dhan waa loo dembi dhaafay qof mooyaane, kaa aniga naftayda uga baqan lahaa. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, nusuustaa shariicadanay ku dhaqanna hayna fahansiiyo, dembigeennana ha dhaafo, xaqana Ilaahay haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.